Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkii labaad ee xarunta xaruur ee maanta, casharka waxaan ku eegayaa sida dhaqaale weyn loo samaysto. Go-aankaygii ahaa inaan 1 milyan ku sameeyo sanadka ayaan kaga hadlayaa, haddii la yidhaahdo. Maanta waa maalintii 162aad ee isku xigtay ayaan horto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa 5 bilood iyo 12 cisho ama 5 bilood ama iyo 10 cisho, marka laga reebo bisha labaad ee 28 ku dhamaatay sanadkan Ramadaanta dhexdeeda. Taa macnaheedu waxa weeye bishii 11aad baan bilaabay markaan dhaawaca kasoo kacay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan arkay inaan shaqa lagu hel, shaqada aan lacag lagu helahayn. Soomaalida waqtiga qaadka uu fasax u ahaa laba wadan oo Yurub ka mid ah, Ingiriiska iyo Holland. Waxaan ka hadlayaa 24 sano ka hor, 26 sano ka hor, 2000, 2001dii, 2002dii. Deedna waxaan arkay raggii waqtigaa waaweynaa, dhowr jirka ahaa, 40 jirka ahaa, 50 jirka ahaa, oo aan hami kale lahayn. Waa la shaqaystaa, waa la dadaalaa. Qaarkood 6 cishay shaqayn jireen oo 12 saacadood. Waxay ku dari jireen waqti dheeraada si ay lacag dheeraada u sameeyaan. Marka waxa ay isu tirin jireen: anigu intaasaan soo sameeyey bishan, intaasaan soo sameeyey, intaasaan soo sameeyey, intaasaan soo sameeyey. Marka ma inkastoo aanan cilmi lahayn aan ku kala garto waxa ay sameynayaan inay qalad tahay ama aanay ahayn meel lagu sii soconayo, inkastoo aanan lahayn waayo aragnimo, haddana waxaan ogaa in wax qaldan yihiin oo aan wax saxsan ahayn, wax sax aanay ahayn. Waxaan ogaa inaan waxba lagu helahayn, waayo waan shaqeeyey, shaqeeyey. Marmarka qaarkood 6 cishaan shaqeyn jiro, 12 saacadooda. Arday baan ahaa. Ardaygana markaad fasaxa sanad baad qaadanaysaa ardaynimada, cashuur lagaama jarayo. Waxaa lagaa jaraya, waxaa laga jiri jiray, waxaa laiga jiri jiray aniga 14 gini oo ay baalka kaarhka lambarka. Marka berigaasaan ogaaday. Deedna waxaan is maxaad samaysaa? 2004tii ayaan iskuulkeygii ku noqday, iskuulkii ku noqday. Marka iskuulkii waan ka baxay, waxaan ku noqday college. Deedna waxay igu tiri gabadha, waan xasuustaa, gabadh Doona la oran jiray, receptionka ee meesha warbixinta kabinka agtiisa, Hindiyad bay waddanka ku dhalatay, ninkeeda caddaan buu ahaa. Gabadhaydu waa iskuulkeeda la dhigi jirtay, gabadhay dhashay. Marka dambe aan ogaan doonaa. Waxay igu tiri: ma waxaad doonaysaa qayb labaad mise qayb mid buuxda? Ma qayb keliya doonaysaa mise mid buuxda? Waqtigaas waxaa la qaadan jiray waraaqo la buuxbuuxiyo. Waan ka soo qaatay, waa buuxbuuxiyey. Nin aan saaxiib ahayn oo la odhan jiray Cabdi Nuux Dhuule, wuxuu walaalkii BBC da laanta af Soomaaliya ka shaqayn jiray, nin Nuux Dhuule walaalkiis ayaa wuxuu igu yiri, laba guri buu igu iman jiray, marmar igu soo booqan jiray. Labada guriba way kala duwanaayeen, labada guriba college baa ka dambeeyey. Marka wuxuu igu yiri maalin 99kii, wuxuu igu yiri: Ilaahay baa kula damcay inaad wax barato. Haddana 2002dii baa guri laysiiyey meel kale, xaafad kale. Wuxuu igu yiri: Ilaahay baa kula damcay in aad wax barato. College wuxuu ii jiray 10 tallaabo, 20 tallaabo ii jiray. Kusoo dhadhici jiray nus saaca kor soo dhadhici. Marka deedna waan ku noqday, 2 sanaan dhiganayay. 2 sano ka bacdina jaamacad baan tegey. Waana waa xitaa jaamacaddana waxba lagu helin, laakiin shahaadada la qaato, kalsoonida ay kuu dhisto. Go-aan baan gaadhay marka inaan 1 milyan sameeyo dhowr sano ka hor. Halkaa milyan waa hadafkayga aan ku sameeyo 3 bilood ama 7 bilood gudahood, 1 milyan oo lacagta Ingiriiska ama 1 milyan oo lacagta yuuraha, macnaa ma isku mid wey. Marka maxaa carqaladay hortaagnaa? Carqalada waaweyn bay hortaagnaa. Carqaladaha igu waaweyn, gabadh Finnish waxay igu tiri, waxay ka ahayd maamulay ka ahayd Carwooyin bay ka ahayd Helsinki ku yaalla. Waan u tegay, email baan u diray, khadkaan ka helay emailkeeda. Horta carqaladaha igu horreeyay igu hortaagnaa waxay ahaayeen dadka ma aqaano, dadka aan wax ka iibinayo, fikirkayga ka iibinayo ma aqaano. Dadkii Soomaalida aan aqaanay, magaalada waan ku cusubahay, Soomaalidii aan aqaanayna dadkay caddaan ka yaqaanin waa kuwa qaada madhargaanka, waa kuwa iska shaqeysta, xafiisyada ka shaqeysta. Marka email baan u diray, deedna waxaan ku uri nus saac keliya waqtigaagaan u baahanahay, fikir baan hayaa, fikirkaasi wuu ku caawinayaa, waxaan doonayaan kuu soo bandhigo, waan kuu imanaya maalin heblaaya. Waxay igu tiri nus saac iguma filan, Finnishka oo kale ma ihi bay igu tiri, Finnishka oo kale ma ihi, saacad inooga dhig. Waan farxay, waaye baan ku uri. Subax horaan u tegay, waa baraf baa dhacaya, tamaradeydii waxay iga haystaa, xitaa lugihii saddexdii lugood ay ku istaagaysa haystaa. Waxay igu tiri markaan 20 daqiiqadood sheekaysanayna ee aan u bandhigay, meel baan fadhiisanay qurux badan. Carwooyinkan waxaan ku jeclay mar kasta waa qurux weeye meelahoodu. Ayay igu tiri Soomaali ma tihi? Maasaan ku uri may, waan ahay Soomaali. Waxay igu tiri Soomaalida waddankan joogtay sidooda uma dhaqantid, maxay ku dhacday? Waxaan ku uri Soomaalidii hore sidoodii baan u dhaqmaa, Soomaalida cusub waxaan ku uri waa qaar reer galbeed noqday. Ka sheekay Finnish, islaanta Finnishka waxay iga sheekaysay taariikhdeeda iga sheekaysay. Waxay igu tiri waxaan ku dhashay tuulo yar baan ku dhashay oo xagga waqooyiga xigta Finland, jaamacad baan u yimay igu tiri toddobaatameeyadii dhamaadkeedii ayaan jaamacad Helsinki u yimi, jaamacadda Helsinki ay u timi, deedna sidii bay u joogtaa. Marka carqaladda ugu horreysa waxa weeye dad ma aqaano. Ta labaad waxa weeye Soomaalida fikirkii laga aaminsanaa waa inaan dib u meedho, waa guri uskaga oon kolba xabad xabad meydhayo. Waayo Soomaalida waxaa laga aaminsan yahay hami yar, warshad laga shaqeeyo, xafiis laga shaqeeyo iyo hay'ad loo shaqeeyo, intaas ayaa laga aaminsan yahay. Waan xasuustaa gabadh kaloo Ingiriisa, qoloban bay ahayd, gabadh qurux badan bay ahayd. Waxa ay igu tiri ma tihid Soomaalidii aan aqaanay, waa Bristol, ma tihid bay igu tiri. Waayo aan ku yiri, waxay igu tiri waxbaa jira, waxbaa kaa duwan. Marka carqaladaha i hor istaagay, lacagtaydaan sameynay waan garanayay, fikirkaan ku sameynayna waan garanayay, waxa aan iibinayna waan garanayay. Carqaladaha i hortaagnaa waxay ahaayeen: kow, dad ma aqaano, dadka lacagta haysta ma aqaano. Laba, Soomaalida fikirka ay ka aaminsan yihiin marka dadkaa barto, Soomaalida fikirka ka aaminsan yihiin baa fudud. Soomaali xamaala, Soomaali guriga u masaxa, shirkadaha u masaxa, Soomaali iska miskiinay arkaan, Soomaali hami weyn ma arkaan. Saddex, fikirkayga oo ah fikir u baahan waqti yar, aan guriga wada deganayn Helsinki oo ina wanaagsan Axmed Yare la yidhaha, wuxuu igu yidhi fikirkaaga waxaad ka horeysaa 50 sanaad ka horeysaa Finnish, 50 sano. Run ahaan waa runtiisa, fikirkaygu wuxuu ku salaysan yahay mustaqbalka. Marka carqaladahaas ay hortaagnaa. Lacag samayntu waxa maaha, qof kasta wax samayn kara haddii uu qofkaasi isu tago, uu isku kalsoon yahay. Halka aan milyan ka doonayay, 5 milyan, 7 milyan baaba xisaabtii ii noqotay Finland oo keliya. Finland dadkeeda waa yiri, Ingiriiska hadalkiisa badaa, Holland hadalkeeda badaa, Yurubta kale hadalkeeda badaa. Marka sheekada waxa weeye hadafku inuu jiro, yoolku inuu jiro, carqaladuhuna waa nolosha, waa ka mid. Marka carqaladihii saan kolba xabad xabad u qaadayay ayay dadkii waxay noqdeen inaanay Soomaalidii ay yaqaaneen dhowr iyo tobanka sano, 30-ka sano ay yaqaaneen, sidii ay ula dhaqmayeen aniga aanay ila dhaqman. Waayo waxay Soomaalida odhan jirtay, maahmaahyaha Soomaalida waa cilmi, Soomaalida waxay odhan jirtay lax kasta halkay isdhigto ayaa lagu qalaa.